Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu maansada ayuun baan bilaabayaa, waxay xambaarsantana waa la socon doontaan insha Allah. Doqontaa murtida sida dhagaxdixeed kaa daadiso ummaddaa degtay, sidii inan dareed deeqsiiyo nin raga wax dareemi kara, aqoon laga dugsado, hadallada duxdala diiwaangashada. Ciidankii baddee sida raha dusee, ciidankii baddee sida raha dusee mawjadaha dul maraa, marka degi lahaa ama sida dad iyo duunyo iyo maal dacallada hayow, difcaddii sarkaal loo diyaariyo, difaacii baddow. Socdaalkii dalkee, socdaalkii dalkee waxa soo degiyo waxa duulayaba, xadka dowladnimo dariiqii kastaba dusha kala socdee lagu diirsadow, difcaddii sarkaal loo diyaariyiyo socdaalkii dalkow. Ku darsoo bilays saddex ciidan danaf sida ul iyo diir isku diyuubaniyo difcad qurayna. Saraakiil dayaroo darajada cilmiga lagu doortay iyo dar kaloo iyana dada waayo arag lagu doortayow, waxaa doorka wacan laynoo dalbaday waa duruufo jira. Anna waxaan ku daray dayr iyo xagaa jiilaalka daran, dadka qaar haraad gaajiyo darxumo ugu dabar go'een. Waxa daahirow doobi xoorle iyo darab iyo baruur laynoo duldhigo danta laga lahaa madrasantii. Marka dalowga dheer buuraha dushiyo dalowsimaha laynoogu diro ee uu macallin diran kugu dhahay digtoon, degga kuu horgalo, degga kuu horgalo, danta laga lahaa madrasantii. Dirir iyo haddii duulaan colaad dabka la isku rido, waayay daalino dayac yaanay helin ayaa loo dujiroo dixda loogu dhacay. Maasada digtiyo ka digtoonidii waa dardaaran oo waa duluc abwaan, waxay daaran tahay yaana idin dul marin. Kol haddaa dalkiyo dadweynaha dhammaan u sidaan dirays iyo darajadii, wax la doonaya danaheenna qarnina daajisaan, godoloolahana daawo u heshaan, dembi dhacay had iyo door hore mid tagoo duugoobaya inaad daba gashaan oo daacad iyo dardar muujisaan. Wax la diidan yahay dumar iyo carruur, dulman iyo dhibane, dayar iyo miskiin, dani soo wadoo adi door ku biday inay kaadidaan sidii duunyo uu dudo bahal u galay ama aadishaan. Wax lagaaga digay dulin iyo qaniin turijaa wax badan laga dayriyo kaa durugsanayn inaydaan dhex gelin. Waxaa jira dilaal daftafliya dhanxiir dusha midabka iyo diirka kula mido deganaanta iyo dowladnimada nacab. Waxaa jira dadqaad baaldaalino hadduu helo dalleen idin siiyo dacar damciina guba. Waxaa la doonayaa sidii daaqsin geel inuu daymo dheer dareenkiinu galo. Maashadan digtiya ka digtoonidii waa dardaaran oo waa dulcawaan, waxay daaran tahay yaana idin dul marin. Halka uu nin doorkaaga dayran yahay derbi weeye adag aan laga dusayn laga daadan karin, waa dabal harweyn duniya aakursamo waxaa soo dul mara ku damiinaho oo ku damiinaho iska daayaco oday duubla iyo reeru diriir wato darka hore biyaa keligii daro haddii roob ku doo waxar jooji karin.
Sida daayinkee diintiisu tidhi, duulkii iyagu istuleynaya isku daran dhammaan dib baa lala dhacaa. Waayaan dariyo dambi aan gallee, damiirkiinu yuu daxalaysanine, dhab u daahirso diin iyo akhlaaq, daacadnimo bulshada danta ugaaga. Deeqluhu hadduu daaqadaha nimcada daha kaaga rogo, wax kaloo dahsoonama kaa badnaa daymo u lahaw. Yaa daraandarkiyo leeca dabadda yaal, dabinada qarsoon waa doqon naftiye dalaqda ku sii. Yaani labada daan dalqa iyo hunguri, dibnihii iyo gamcuhu dib inoola hadhi. Waa maasadii difcadda saraakiisha. Iminkana waxaan raaciyay gadaasheeda hablaha, maadaama hablo badan ay nala soo kifaaxeen oo ay dufcadda ku wada jirnay. Hablaha leyliga ku jira, ragga hurdabay kacaan, hiirtay biigtida ordaan, gaardiga waa looga haray. Habeennimo iyo haddii hargale ay tahay, marbaa hayaan dheer buuri iyo dhirtiyo halasaha la maro, habluhu u noqdaan haldoor. Hankoodaan liidano, hadafka guushiyo midnimo, had aqoontay ku hormareen ayaanu hoggaansamo. Heestiyo midhahaba dhashaye, hablaha maryada u dira. Siday u hureen naftooda, siday u hufeen tacliinta, siday u hanteen xilkooda, qaranka ugu heelan yihiin, saraakiil haybadlo Rabbigu hiba siiyey iyo hogaamiyeyaal dhab iyo hogaamiyeyaal dhab oo shuruucda habsame bartiyo hormuud bay wada noqdeen. Hankoodan liidan oo hadafka guushiyo midnaba aqoonta ay ku hormareen ayaanu hoggaansamo oo heestiyo midhahaba dhashay, hablaha maryada u diraa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne.